Waxa aan iniin sheegayaa waxa weeye, ujeeddada aynu waxaan oo dhan loo samaynayaa in maalinta foodka ee inagu soo dhow ee ay naga xigto, maanta bishu waa 6, 7 cisho kabacda hadduu Eebba yidhaahdo, taa weey maanta maalinta loo socdaa. Xusbiga Kulmiye oo aad og tihiin maanta inta uu horumar ka sameeyey magaalada Boorama oo keliya ama gobolka Awdal, maanta oo aan doonayno in halkaa laga sii wado oo waxaan ka duwan buugga haddaad akhrisateen ay ku taallo waxyaabaha uu ku dhaqmi doono hadduu Eebba yidhaahdo xisbiga Kulmiye. Waxaan jecelahay inaad buuggaa horta heshaan oo aad akhridaan oo aad ogaataan waxyaabaha uu u sameeyey, tiirarka shanta tiira uu buuggaasi ku qoran yahay. Waajibaadka la doonaya inaad daba gashaan berritoole waxa weeye shantaa tiir ee buuggaasi lagu qoray, buugga Kulmiye kaas weeyi. Waxa kale la inii sheegaa kale waxa weeyaan waa wanaajisteeda weeyi. Waxa aad maanta aad og tihiin dalkeennu dhibaatooyin badan inay soo mareen, abaaraa soo maray, dhibaatooyin kalaa soo maray. Waxaa haddana dee ota Ilaahay tiisa unbaa lagaga baxaaye in maanta aan ka soo kabannay. Waxaan jecel lahay inaan haddana bal intaa ka sii wadno innagoo Ilaahay la kaashanayna. Waxaad maqlayseen maalin dhoweyto, kelmadda aan doonayaa waxa weeye, magaalada Burco waxaa ka hadlay ninkii loola jiray Xirsi. Wuxuu yidhi xisbigu isagu la soo maaragtay raggii maalintii annagoo udub aanu ishaynay ka hadli jiray ee ku faanayey, maanta kelmadaha uu maanta ku soo daray wax laga yaqasoodo weeye. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiya wuxuu u socdaa Soomaaliya, waxaana sabab u ah buu yidhi labada gacmood ee isa salaamaya. Haddaba talo markuu joogay miyaanay taasi aanu isagu aanu ogaynoo ay laba gacmood inay ku jirtaan oo midnimadu un ay tahay ta dadka dhexdeenna? Waxay ku tusaysaa isagu inuu wado inuu Soomaali weyn tago. Markuu Soomaali weyn inuu tago markuu Kulmiye ka waayey, inuu Waddani la doonto. War Xirso, waxaan leenahay kaad maanta aad ku soo maaragtay barbaartay, nin aabbihii dafiray ayuu noqday, nin waalidkii inkaray buu noqday, nin kale garan waayey ujeeddada wuxuu noqday tii Fircoon oo kale, anaa rabbukum alaclaa. War ma shaqaysee, Ilaahay loogu soo noqo. Meeshii aad ka maaragtay magaca ku yeelatay laguma aqoone iyo maamuuskana diba ugu soo noqonine. Ogow, hadday Soomaali weyn tahay, ninka u socdaa waa adiga, ninka u socdaa waa adiga. Waddanina adaa keenay, Waddanina adiga ayaa geeyey. Horta taas baan iniin sheegayaa. Waxaan inigu darayaa waxa weeye, meeshani been baa la akhriyaa. Waxaa la akhriyaa in maanta, maxaan ku dhahdaa, Waddani uu maaragtay magaalada kolba malahaas buu soo ayuu ku soo daadiyaa. Waa jagadiina waa la hayaa, faraskiina waa la hayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waynu tusi doonnaa. Waxaan dadka u sheegayaa dibad iyo gudaba in kalsooni ay ku qabaan in uu Kulmiye helayo, inuu Kulmiye helayo, inuu Kulmiye helayo. Ka baryi mayno, kama baryayno, kama baryayno, Ilaahay baannu baryaynaa. Waannu hubnaa gobolka Awdalla shiki kuma jiro. Hadduu gobollada kale kaga jira qaar, waxaan leenahay Awdal waa Kulmiye, waad arki doontaan. Ilaahayna waan baryaynaa. Hoosidaa maaha, hoosidaa maaha, gobolka waa Kulmiye maaha. Codkiina laynaga rabaa inaad ku ridaan baa la rabaa, inaad u soo jeedtaan baa la rabaa, inaad kuwa kale ku soo jeedtin baa la rabaa. Maanta waxaannu furi doonnaa 7 maqsin oo uu Waddani leeyahay ayaannu inamadii ku jiray ay dharka ku hordaadin doonaan, aan rajiga Kulmiyana marin doonnaa hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaa kaloo iniin sheegayaa nin meesha maaragtay maanta wakhtigaa la joogo nin ka baxay oo yidhaah waan iscasilay, awalba waxa aad u taagneed baa gardarro ahayd. Meeshaad u socoto waa la iska garanaye. Inaad ku gabato maanta adiga oo wasiir ahaa, 2 cisho markay kaaga hadhay inaad khatimada iska xumaysid, waxaan u malaynayaa inaan ka kalena kaa yeelayn. Tale waxa ku tegi doonaa, meeshuu tegi doonaa garan mayno. Shalay waxbuu ku hadlayey, cajalado horaa laga hayaa. Maanta waxaan leenahay waa ninku sanqar yaraa, waa ninku sanqar yaraa, waa ninku sanqar yaraa, waa ninku sanqar yaraa. Waxaan leenahay waxba ka dhibi maysid gobolka, waa loo joogaa.
Raggii aad ka carartay baa jooga, raggaad ka carartay ayaa jooga. Dee markaa maaragtay, marka laga hadlayo kanaax wax kama dhinto, way ku qaniintaa mooyaane, laakiin waxaa ka weyn wixii aad ka baxsatay eed ka carartay ee kaa eryaday. Waa kula garannay. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Xaafadda Sheekh Makaahil ha noolaato, Sheekh ha noolaato. Intii naga soo baxdayna noolaada. Warkeennuna waa fartaa iyo 13-ka. Waan inaga eegi doonaa salaanduuqdiinna hadduu Alla yidhaahdo.